Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Qorshaha ku jira ujeed ugu weynna waa intaa. Markii Puntland laga taqsan yahay waddanka waa koonfur iyo waqooyi. Markii koonfur iyo waqooyina Garowe shacab adoo imow, Laas Caanoodna adoo shacab Hargeysa hoose, waa intaasoo keliya, khalaas. Sii marka sida lagu gaari karo ma Firdhiyo la kaxaystaa? Maya. Firdhiyo awalba dagaal kuma jirin from 1991 ilaa 2026. Firdhiyo dagaal siyaasadeed masiirka ummaddan lagu difaacayo D5 kuma jirin, maantana kuma jirin. Laakiin nimanka ilaa xilligaa ilaa maanta taagnaa ee la dhaqaajin la'yahay, ama Marfaro ha la eedeeyo, ama Cabdullaahi ha la eedeeyo, ama Deni ha la eedeeyo, waxaa nimankan lagu eedeynayo oo lagu dhegay waxa weeye war D5 masiirkeedii bay hayaan. Cunaqabatayn lagu soo rog, la dhaqaajin waayo. Dhaqaale beesha caalamka laga jira, la dhaqaajin waayo. Nimankan masiirkooda inay iibiyaan ma rabaan, wayna noolaan karaan oo dekadihii airportyo haystaan. Pointigu halkaasuu taagan yahay. Reer Puntland ma aha keliya badbaadada Puntland iyo nabadgelyada Puntland reer Puntland oo keliya ma aha, D5 oo dhan baa ku xiran. Waa xaqiiq jirta wey. Wallaahi baan Laascaanood waxaa la weydiinaya.
Markaad siyaasadda taa u falaqaysa uga sheekeeyey, wax D5 oo siyaasad oo isku midaysan Soomaaliya miyaa jira? Midda kalena, Puntland marka la yidhaahdo, qolooyinkan D5 ama Laascaanood ha yidhahdeen ama Garbaharey amaba Kismaayo maanta jooga, always waa against bay ku yihiin Puntland oo aragtida Muqdisho ayay qabaan. Marka maxaa halkaa u kala socdo D5 ugu qabsatay, halka xaqiiqada uu yahay waxa isku haysaa Soomaaliya? Iyaga haba qolooyinkan ama irir ha aadeen ama urur Soomaali ha aadeen oo iyagu haw magaca guda, laakiin xaqiiqada dhabta amiyaan ahayn waa urur Soomaali iyo reer Puntland waxa meeshan isku haysta.
Inaadeer, waa sax. Fiiri, raggii hore reer Puntland wixii 1991 ka dambeeyey, nimankaan reer Sool Somaliland bay raaceen. Fiirsad ereyga u fiirsan. Nimankan kalena oo xaggan jireen waa odayooda Cumar Jees iyo waa raggii lahaa xaggaas iyaguna la siyaasad ahaayeen. Nimankii kaloo ka dambeeyey Mareexaan waa nimankii dooxada Jubba la baxay xaggaas u yireen. Nimankaa reer Puntland weligood magacaas kama aysan tegin. Marka maslaxa Soomaalida la joogo, waxa ay difaacdaan siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo magac ahaanba inaan la maquunin magacaas, waayo magacii bay ka mid yihiin. Marka hadday magaci ka mid yihiin, ama ha kaa jirin ama yuusan kaa jirin, meesha Soomaali wax ku qaybsanaysa inaad ku difaacdo waa waajib muqadas oo saaran. Kan asaga in la dilo oo dee kan lagaba adkaaba lama quunin. Laakiin adigu markaad miiska tagto, waxa aad hay inaad miiska saaran wax ku qaybsan waa khasab. Waayo haddii halkaa nin la soo fariisto Hawiyaan ah, ama halkaa nin la soo fariisto Dir baan ah, dee ninkan reer Puntland wax ku qaybsan wax kula qaybsanaya waa Daarood, waan ku khasban yahay inuu halkaa difaaco, isagoo og in nimankii qaar iska xaroodeen, haddana magac ahaan iyo haykal ahaan iyo meesha maxaa la geeljiru usha geeljiru geel geeljiru usha meesha ka jarreeya, isagoo og buu wax weydiiyaa, iyagoo og inay nimankan waxa ay qaarkood xaroodeen oo ama duruuf ha u keento ama siyaasad ha u keento ama akhbaar ha u keentee, misena qolooyinkan reer Puntland waxay taagnaan jireen weligood iyo allahood from 1991 ilaa xilligii Soomaaliya dowladnimada laga dhisay inay difaacdaan magacaas, oo markuu ninka Hawiye soo fadhiisto, ninka Dirna soo fadhiisto, ayaguna ay niman Daarooda noqdaan oo masiirkaa difaaca.
Abwan, 100%, laakiin waxaa iigu sii dartaa bal Cabdilaahi Yuusuf oo aan Qaahira ka tegi lahayn oo Qaahiro walk out ka samayn lahayn, Cabdilaahi Yuusuf ama reer Puntland oo aan Cartan laad ku dhiftay, siduu waqaca dadkan D5 ka sheegaysa noqon lahaa?
Waa saan kuu sheegayey oo reer D5 waaba la laqayba. Qoladan reer Puntland ma soo taagnayde D5 hadli karo oo meel tegi kara maba jirinba completely. Already waxay ku jireenba caloosha. Markii fiiri, markii la yidhi Cali Mahdi madaxweyne ha noqdo, ina Caydiidna ra'iisul wasaare ha noqdo, oo Qaahira go'aankaa lagu gaaray, dadka magacan D5 ta sheeganaya way fadhiyeen, laakiin waxba ma diidi karin. Markii la yidhi Cumar Cabdiqaalib ha noqdo baalki kan ha noqdo Cali Mahdi baalka u naxariistay, dadkan D5 way fadhiyeen, waxba ma diidi karin, sababta wax gacan ugu jira.
Waxaan rabaa gadaal taariikhda inaan noo celiyaan rabaa. Xisaabaa qaldan dadkan horta oo reer Puntland oo lunsan oo ordaaya, weliba dadka oo Majeerteenka la dhaho way iska ordaayaan, laakiin xisaab baa la saxayaa, xisaabta la saxayana kama warqabaan. Gadaal markaan u noqono 60kii oo kale, markii la imaado SYL iyo midnimadii Soomaaliya iyo halkaas nimanka u tugtugroonaa oo xisaabta macnaha in Soomaaliya wax la dhaha la sameeyo waxay ahaayeen dadka oo Puntland kasoo jeeday ahaayeen. In Soomaaliya wax la dhaha la sameeyoba dadkii soo hindisayba. SYL waa tii waqooyi koonfur la isu imaaday, waa kii Talyaaniga Ingiriiska ay tageen, waa kii halkaas dowladda rayidka ahayd ay imaatay, waa tii ma aragtay halkaas 9-ka sano oo dowladda rayidka oo wax badan qabatay oo la qariyo oo wax walba la dhaho Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo uusan sameynin. Ciidamada dhismaheeda Maxamed Siyaad Barre waa ka horreeyey, iyagoo process ku jirta baa Cabdirashiid uu dhintay. Af Soomaaliga in la qoro way ka horreysay, wax walba in la sameeyo way ka horreeyeen, laakiin waxay noqotay uun xisaab oo kusoo aaday isaga. Dowladdii marka SYL ahayd oo dowladda rayidka ahayd waa la riday, waxaa lagu soo bedelay 69-kii lagu soo bedelay. Horta waxaa ka horreysay nimankii waqooyi ka imaada waxay ku qanci waayeen dowladnimadii Xamar aale. 61-dii waxay sameeyeen inqilaab. Inqilaabka marka waxaa la dhahayay inqilaabka booliiska. Nimanka inqilaabka Aadan Cadde iyo cayn markaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra-iisul wasaare u ahaa lama taabanin. Waa kuwa Cabdirasaaq dhahay ee sii jeedka iyo soo jeedka, sii jeedkaaba ku quruxsan tihiinba, waana la iska cafiyo. Generaal Daauuda wuxuu dhaha hala cafiyo. Taas horta taariikhay ahayd. Nimankaa reer waqooyigaana way ka ciil qabeen, oo sababta uga ciil qabeen waxay tahay iyagoo 33 xildhibaan wata oo dadka Hartiga ah toddoba xildhibaan keliya ku leh oo dhowr iyo 20 xildhibaan iyaga ay wataan, baa markii Muqdisho la imaaday dadkii ay rabeen inay macnaha iyaga qaataan ay haystaan baa laga hoos saaray oo waxaa laga dhigay dad siman baa laga hoos bixiyay. Waxay rabeen dadkan inay iyaga macnaha goboladooda wax ku qaataan, laakiin waxaa laga dhigay meel Soomaali ay u simanta. Wasiiray heleen oo waxaa helaya Garaad Jaamac Cali aabihiis oo kale wuxuu helayay wasiiray helaayeen, Warsangeligoo kale waxbay heleen. Taas horta waa taariikh. Taariikhda labaad oo afgembigaas markuu dhacay 61-dii, waxaa ka dambeeyey kii 69-kii oo Daaroodka ahaa, daaroodiisimka ahaa oo militariga ahaa oo 60 iyo 21-ka sano la dhaxlay. Kan marka daaroodiisimka ah oo 61-ga waxaa aadka u xiiseynayay dadka Daaroodka ah oo isahayay gobollo isku xiran iyo degmooyin isku xiran iyo meelo isku xiran maydaan ma haysaa. Maxaa yeelay dadka reer Puntland waxay joogeen Puntland waa joogeen, Jubbaland waa joogeen, magaalo madaxda Kismaayo markaa tagtid saddexaad dadka degan oo dhan ee reerka Majeerteenka la dhaha waa ilaa Jamaame, ilaa Kismaayo, ilaa Jilib. Guryaha biyaalayaasha ku yaala hadda Jilib markaa tagtid cida Majeerteena askale waa Jubbada Dhexe waa Jamaame oo kale dadka deganaa oo beeraha aseedooyinka iyo adduunka ku wadaysta iyagay ahaayeen. Marka la dhaho Kismaayo oo kale, Uunlaayo iyo Qiilmawaaye iyo Cabdihuuf iyo dadkaasa haysta reer bariga weliba ah oo Majeerteenka ahaa waxay haysteen magaalada Kismaayo dhan haysteen. Marka 69-kii inqilaabkaasaa dhacay, 91-dii inqilaabkaas burburay. 91-dii waxaa imaaday UNC wax la dhahaa imaatay. Marka UNC markay imaatay, saddexdaas marka ajenda iyadoo yaalo, kii 60-kii, 61-dii, kii 78-dii nimankii reer Majeerteenka ahaa inqilaabkoodii, kii oo maaragtay 91-dii oo UNC ahayd. Marka 91-dii la imaaday, nimankii reer waqooyiga markay go-een, Kismaayo iyo Puntland labadaba waxaa kula dagaalamaya dadka reer Puntland kula dagaalamaya. Magaalada Kismaayo inta badan wixii celinayay oo UNC ka celinaya ka hortaagnaa waxay ahaayeen dadka reer Puntland kasoo jeeday ahaayeen oo dhaqaalaha ugu badanna ka bixinayo, Nairobi laga keenayay, dhiiga ugu badanna ku bixinayo. Marka Ismaaciil Cumar Geele markuu imaaday uu kursiga soo fuulay uu odagii ka bedelay, sirdoon uu ahaan jiray, xisaabahan wuu isla yaqaanay iyo meelaha iskaga xirmaa. Waxaa marka markii dambe mar labaad haddana 2004-tii guulaystay aragtida nimankii ahaa, maxay ahaayeen nimankii 60-kii xornimada keenay, SYL. Aragtideediyaa guulaysatay oo ah waxaan rabnaa federaalism aan rabnaa. Shalay dowlad baarlamaanteeri ah bay joogeen 69-kii, 60-kii, 69-kii dowladdii baarlamaanteeriga ahaa ayaa la riday, dastuurkiyaa la burburiyey, dowladdii awoodaa loo sheegtay, tan oo Xasan raboo kale aa imaatay. Mar labaad waxay kusoo celiyeen dowlad baarlamaanteeri ah iyo waxay kusoo celiyeen system federaal. Marka doodihii socday oo intii 2004-tii la keenin, Caydiidoo kale 94-tii wuxuu soo bandhigay oo Cabdulaahi iyo uu u keenay iyo odayaashii in 3 sano talada Caydiid la qaato oo Caydiid taladiisa la qaato, maadaama ay nimanka Hawiyaha dekana badan galeen oo ay Soomaaliya oo dhan ay dhibaateeyeen, ayna rabaan inay dekanada kaga dusaan inta dadka wax ilaawaayaan kursiga, in kursigan kore uu Hawiye qaato, ka labaadna ay Dir qaadato, ka saddexaadna Digil iyo Mirifle ay qaato baarlamaanka ah, Daaroodkana ay wasiirada iyo agaasimaha qaataan. 3 bilood kabacdiina, 3 sano kabacdiina federaalka la dhiso. Miiska wuu soo saaray Caydiid aragtidaas 94, waa aragtida ay kusoo kala tageen. Mar labaad waxaa miiska soo saaray aragtidaas Xusni Mubaaragaa soo saaray, Qaahira la soo saaray in sidaas loo kala qaybiyo. Dad waxaa ku haray Daarood ah, waxaa kasoo baxay markaas Aadan Gebi waa kasoo tegey, laakiin dad Majeerteena ku haray oo niman Majeerteena kamid ah Maxamed Cabdullaahi markuu gacanta qabtay oo uu yiri dadkeena maxaan u geynaa, niman Majeerteena intay gacantiisa iska furjiyeen wuxuu dhahay reerka aa sheegaysid oo Puntland iyo waxaana sheegaysid iyo dadkaas degan gobolada Majeerteen iyo markaa deganaaya waqooyi bariyaa la dhihi jiray, dadka waqooyi bari oo aa sheegaysid Cabdullaahi Soomaalinimada ka qiimo badan, oo uu gacanta iska fujiyeen maalintii ay nimankaas ay kasoo baxayeen meesha, oo isagana uu yiri gobolada waqooyi bari dadkii deganaa oo gobolkooda Gaariwaaga la dhihi jiray, haddaa ina Caydiidna aan siino gudoomiye ku-xigeen, Cali Mahdina aan gudoomiye siino, nimankaan Dirta ana aan siino, Digil Miriflana aan siino, dadkeena maxaa u geynay? Dadkeena Soomaalinimada ka qiimo badan ay dheh. Marka 2004 waxaa lagu guulaystay mar labaad aragtidii SYL in lasoo cusboonaysiiyo oo ahayd federaalism iyo barlamanteeri. Iyagaana waxay keeneen 4.5 kana Ismaaciil Cumar Geelle u keenay oo dhulka ku ceshanayay oo is yiri haddii 4.5 meesha la keeno, dee nimankaas waxaa kusoo bixi doona awood badan yeelan doona Irir Samaalaha laysku. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxayaa sidii nimanka Isaaqa ahayd u saxaayeen 61-dii wixii 60-kii ay keeneen Xamar, oo Xasan wuxuu saxayaa wixii 2004-tii Imbagaasi lagu kala goostay oo Qanyare iyo Cabdulaahi iyo Cabdi Yuusuf iyo ay kala goosteen iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuu Xasan rabaa inuu saxo. Dadka reer Puntland horta intaa waa inay ogaadaan oo Xasan la saxo oo saxo oo mar labaad laga dhigo wadanka sidii Ismaaciil Cumar Geelle uu rabay, oo miiska saarneed Carta, oo miiska Qaahiro saarnaa, oo miiskii Xamar saarnaa, oo ahayd sidaa ha loo kala qaybsado. Dadkan Daaroodka ana wasiiro iyo ha noqdaan agaasimayaal, kuraasta waaweynna saa ha lagu kala qaato. Dad Badanaana ku qanacsan oo raalli ku ahoo ku qanacsan oo rabo oo halkaa taagan oo la abla ableynayo, la riixayo oo miiska u garaacayo fadhiya, inkastoo reerii Ogaadeenka ah ka hareen. Marka maanta waa kaas.
Innaga 60kii waxaynu soo abla-ablaysanay, dowladdeenu soo dhisanay, sawirka ee ahayd meelahan Hawiye waatay ka hor yimaadaan oo dheheen reexa marra Rashiid miya, marra Rasaaq miya. Waxaa la gaaray digriyada iyo ka dagaalankii waxyaabaha waayadaas dhacay ay ka ciil qabeen. Waatan dhashay 69kii inqilaabkii, in madaxweyne in la dilo, in barnaamijkaas soo rogrogo. Innaga banaanka u baxnay, SSDF samaysanay, halkaa ka degnay. Hawl dheer wey. Howlahaasoo dhammi ninka dhabarka ina kaga taagnaa ee markasta kitaabka fadhiga u ahaa in Daarood minority laga dhigaa Ismaaciil Cumar Geelle wey. Taa waa la isla raacsiyey. Haddii filimkan marka annaga marka xaggee ka jabana, meesha aan ka liidana Daaroodkeenu waa xaggee? Ma dadkan Majeerteeniya aba mise waa dadka Majeerteeniyada ka baxsan, sida hadda Mareexaanka iyo Ogaadeenka iyo meelaha aan ka liidano oo nooradu nagaga soo noqonayaan oo inta badan aanaan xal u heli karin? Waa xaggee banaanka dadka Daaroodka? Haddana 4.5 qabaligana layna ku raaciyey, aragti iyo vision dowladnimadan aynu rabnona aynala qabin, oo la baahida iyo duruufta ah. Markii dowladnimo Soomaaliya la sheego, waxay la duruuf yihiin wiilka Habargidir iyo wiilka Abgaal iyo wiilka bahalkii. Ninka Mareexaan wuxuu aaminsan inuu la duruuf yahay waxa hadda Farmaajo naga haysta wey problemada naga haysta. Waxaa aaminsan yahay anigu meesha aan aaminsannahay haddaanu gobolada Puntland nahay in aan Majeerteeniya nala oran jiray Soomaaliya saddex meelood oo aan ka nahay meel ka nahay, degmooyin haddii lagu qaybsadona aan wax la garan kara helayno, haddii maamul goboleedyo iyo dowladnimo aan helaynana aan bahalkii, halka dawiyiisku wada duruuf yihiin, wiilka Xawaadle, wiilka Abgaal, wiilka bahalkii, wiilka Jareerweyn, waa isku duruuf siyaasadeed, isku khaanad ayay ka gelayaan. Waxaa la odhanayaa, war idinku haddii doorasho la aado oo degmooyin iyo gobollo lagu saleeyo, waxba ma haysataan, waa inaad dowladnimadaad ku qanacdaan dhexe madax kadhoosha ah, kacaanku waxa idinka baalkiyeya oo kacaanku waxa idin siisiiya. Ninka noocaas anigu maxaan helaya? Innagana waxaan leenahay, war kacaannimo dowlad dhexe waxba duruufidan nooguma jirto. Shalay baynu dambiisheena ku wada ridanay, Muqdisho wada geysanay, inagu qaqaawana waa ka nimi. Waa in wax inoo qaybsamaa, goboladeena aan dib ugu soo noqonaa, saas yeelnaa, saas yeelnaa. Waxba inoo bidhaabay, waxbaynu qabsana gado, waxba habaan masuura. Nabi Aadan meeshu ka tegay weli taagan. Kacaan wax kasta dowladnimo dhexe centralism wax ka shaqeeya inay gaaraysana ma aaminsana. Waa nabarka nagu yaala, waa dabaaqada 4.5 aan isku afgaran la'nahay oo mar kasta soo dareera. Waa inala duruuf ma ahayn siyaasadeed, maxaan ku dhahay, Cartana inala duruuf siyaasadeed ma ahayn, mataqaanaa, Qaahirada inala duruuf siyaasadeed ma ahayn. Mar kastaba iyagu waxa ay aaminsan yihiin centralism inay wax ku heli karaan. Dad badanaa jooga oo jira baa arrintaas kasoo ritaa. Hawiye waa isku duruuf. Irir oo dhan waxaa laga dhaadhicinayaa haddii dowlad aan dowlad dhexe ahayn Soomaaliya ka dhalato, nimankaasaa sidii 60kii wada qaadanaya, banaankaasi la wada maraya. Waxay ku qaadanayaan marka iyagu waxay ku qaadanayaan degmo, sandooyinkoodii, badihii iyo khayraadkiiba haystaan oo ku dagaalamayaan. Baydhabo khayraad ma yaallo, kalluun kama soo baxo, shidaal dugsan maysid, isku duruuf ma tihidin nimankaa. Si aan marka dhulkeena wax ula qaybsano, shidaalka laga helo xabadda kalluunka Raasxaafuun ka soo baxda Baydhabo waxay wax ku gaarsiin karnaa adoo dowladda dhexe taageera, Xamar la wada keeno oo wax walba Xamar laga maamulo. Way raacayaan, isku arag, way is aqbalayaan, way isqaadan karaan. Anigu marka waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland markii horena inay degdegeen oo dhismihii dowladnimada Soomaaliya iyadoo aan bislaan, la ciil qabo, xaaladoodu ay waa natiija la gaarin, baan shirarkii ka qayb galnay oo dowlad dhiska Soomaaliya raadin. Walaalaheeni 4.5 ka ina ku raacayeena inala duruuf ma ahayn, dad inala baahiya ma aha, inala duruufa ma aha, waxba wayna kama dhaxayn karaan. Halka aynu raadinay oo dowladnimada Soomaaliyana mid aynu ku degdegnay ah inagu isdhisno, markaan dhiraahno wixii na soo gaari karaa hana soo gaareen, dowladeenna raado aad ugu samaysano, halkaa aynu ka bilowno oo aynu kor isu soo qaadno oo aynu aragtibaynu wadanay 60kii aynu ka dagaalamaynay, aragtideennii bacrimino oo kor u qaadno bay ahayd. Waynu ku fududaanay, Xamar baynu ka degnay, aragti yar, waraaq yar baa subax inoo dhulka inoo ku dhacday oo 4.5 la yiraahdo, dowlad centralism la yiraahdo oo aan Soomaali oo dham inala ogolayn baa subax layna ka yeela dadkii oo aan waynu la oranay.
4.5 nin baa madaxweynenimo ku bedeshay shirkeygeed, waa la socotaa 2004.
Waynu la oran socodsiin weynay 2 bilood, 2 sano markaynu joognay, ku dhiigbaxnay, ku dhammaanunay, ku dhaqaalo weynay, baynu inaga oo aan waxbaba gaarin banaanka uga soo baxnay, meel kasta lagu hadlayna ku dhiig. Haddeerna waxay taagan tahay dagaalku meeshiisii iyo meel kasii fog. Horey bay usoo socotay, Laakiin dowladdii aynu soo dhisnay waxaa la yidhi baarlamaanka hala bedelo. Jabuuti baa la isugu geeyey, waa la furfuray, in kalaa lagu daray si loo qaso oo wixii walaaq loo geliyo. Waa lasii walaaqay, walaaqii lagama rabin. Dowladdii waa lasii bacrimiyey, dastuurkii baa la walaaqay oo haddeer heerka uu maraya arkaysaan. Horay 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 waxaa la marayaa marka in federaalkiiba si toosa looga takhaluso, waraaqdii xuntaa inoo dhacday oo aragtida ka aaminay la tirtiro. Waxaynu marka inagu u baahannahay maanta haddii tahay innaga dani maynugu jiraa federaalkani inuu dumo oo Soomaaliya kala tagto oo Hawiye Hawiye noqdo oo Isaaqna Isaaqaysa noqdo, innaguna Daaroodkeeniynu noqono, dani maynuu ku jirtaa? Anigu waxaan aaminsanahaa waayo kuma kadsoomi doono intaynu hore ugu kadsoonnay baynu isu saxayna. Inkastoo caadaqaatayaal waxay badan ku dhex jiraan, haddana waxaynu wada ognahay wiilka Geda ka soo jeedaa inuusan 4.5-ka isku duruuf nala ahayn, isku duruuf nalama. Waa inaan qaadan karnaa miis Soomaaliyeed ku fariisan karnaa, nin waliba degmadiisa inuu tunka ku qaato. Daarood wax la yidhaahdaana meesha ka baxa, 4.5-ka meesha laga saaro, nala ku curyaamiyey, waxqabadkeeyo lagu bahdilay, dowladnimada iyo dadnimada iyo rabo lagu tirtiro. 4.5 waa in laga baalkiyeesmaa. Soomaaliya hadday isu imanayso, nin waliba degmadiisa tunka kusoo qaata. Wiilka Abgaali Rurnirgood iyo Aadaya waa soo xambaarso, Xawaadlow adigu Beledweyne iyo bahashiisa soo xambaarso, iyo adigu Abgabargidirow bahashaada soo xambaarso, Sacadow maxaa la dhahaa soo xambaarso waxaad leedahay, Cayro maxaa la dhahaa Marxaan adiguna intaa leedahay soo xambaarso, Warwaadano adiguna intaa degmo leedahay tunka kusoo qaado, Tirteenow soo qaado, Dhulbahantow bankaaga qiyaamaha tunka kusoo qaado. Halkaa aynu Soomaalina wax ku qaybsan, cidno cidiya qareenu noqon, maxaa inoo ka daadanaya taa? Soomaalinimo waxaan aaminsanahay inaynu ku dhexraysan karayn oo ay noqon karto wax Soomaaliya dani ugu wada jirto. Laakiin muhimilkan marna 4.5 ah oo daaroodiisimka ah, markii xagga laga fiiriyana ay sawirka kala yeelanayso oo lunsan oo aan bislayn oo Hawihii dhinac ka ceel qabo oo mka Mareexaane ka ceel qabo oo ka bahalkii ka waryaa 17 17 sana wax laysku hor fadhiyaa khayraadka. War waxaagana qaado, waxaagana iiqe, dhinacna u dhaqaaqi wey. Maxaa loo diidan yahay bal khayraadka in laga heshiiyo? Afarta qodob dhaqaaqi waaye. Maxaa loo diidan yahay? Waxa weeye dad baaba loo sawiraaba markii runta timaado nimankaas iyagaa bahasha qaadanaya, khayraadkuna gurigoodu ku jira. Waxaynu degdegnayna dadka inay khayraadka ka badsadaan baa loo sawiraa, cajilada baa loo dhejiyay. War anigu meel khayraad ku jira ma aqaan, inuu Xamar ku jira aanan aqoon, Baydhabo inuu ku jiro baanan aqoon, meel uu Ilaahay nimco kaa siin doono ma taqaanide. Maanta waynu wada qaaqaawanahay, midkeenna wax ma haysto, aqoonaan dhulka ku cabirana melihi, adiguna melihi, innaga indhaha iska wada ridnay. Laakiin aynu heshiino labada isqabata qabaalkooda xumaama, aynu ka heshiino khayraadka oo degmadu intay yeelanaysana ha loo qiro, dowladda dhexe intay yeelanaysana ha loo qiro, aynuna ka wada hadalno. Markaana dastuurka aynu ku qoranno xukunka intaa hayn karto, inta dowladda dhexe leedahay, degmadaadu intay leedahay, degmadoodan intay leedahayna ha la qiro. Ciidanka iyo awoodda si aynu shalaybaynu isdilnay, intaynaan berri isu dilin oo reer hebel ugu awood badan, iyadana aynu ka wada hadalno oo 30 iyo intaasoo kun oo ciidana Soomaaliya u baahan tahay, waxay u baahan tahay 30,000. Maxaynu ku qaybsanaynaa? Degmo aynu ku qaybsanno, may reer aynu ku qaybsanno, war may gobol aynu ku qaybsanno, may maamul goboleed aan ku qaybsanno, si aynan u kala awood badnaan oo aanan u aaminin inaad adigu maalintaada aadan awoodda ku maroorsanayn. Wax ummadda Soomaaliyeed wada leedaha ha noqoto. Waa ka iyadana waa la diiday. Sababta loo diidayaa maxay? Kulligood waa qalawida mas baa jira. Berrito janjeerkan laga wada hadlayaa wuxuu u qalloocsami doonaa dhanka nimanka Puntland dega, wax walba u foorarsan doonaano. Adigu Gedaa ka timaadayo, Gedana waa abaaro ladiinayo qacan qacano, nimankaa la duruuf maahid. War adigu Baydhabaa joogtaayo, kanaa tahayo, nimankaa la duruuf maahid. War adigu Galmudug baa tahayo, waxbaba ma yaalaano nimankaas, ma garanaysaa? Waa wax noocaasa waxa dadka looga sheegay. Ismaaciil baana macalinka mar irir ha rogo, irirow isu imaado ha dhaho mar baalki isagu midda keliya oo Ismaaciil uu ka dan leeyahay, halka keliya uu ka faa'iidaa waxa weeye waa dulaal dhiigga dadka ka baayac busira. Weligeedina Soomaaliya dowladii ka dhalat hadday ka dhalatana mid isagu xukumo, maalintay naqas yeelanayso naqaska uu ka saaray inay ahaato ka baayac busiro, marna aariyeeyo, marna aariyada ka saaro, marna dad aysan noqon daanyeeroobaan.
Gabadheena hadda noo imaato waqtiga dambe ahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa hal wax. Adduunka taariikh kama soo har. Kitaabka Ilahi waa aragteen, Allah subxaana watacaala qisaskuu kusoo qaada. Qoomkii hebel ahaa waxaasay sameeyeen, waxaasaa ku dhacay, waxaasay sameeyeen, waa looga digay, waxaasaa ku dhacay. Dadka waxaa la rabaa dhalinyaradan oo reer Puntlandta ah taariikh loogama sheekaynin. Ee dadka waalidiinta oo reer Puntland badanaa ma jecla inay ilmahooda taariikhda uga sheekeeyaan. Kelmaday mar walba kusoo celceliyaan reer Puntland: annaga reer Puntlandaan, annaga reer Soomaaliyaan, reer Puntlandaan. Soomaalinimada cidaan uga tegayn ma jirto. Aadan Barra halkaa isagoo intuu soo istaago, isagoo wasiir ah oo Kenyaan ah, wuxuu dhahaa: "Aniga waxaan ahay Soomaali Kenyaanaan ah." Adiga sababta kuu diiday inaad dhahdid wiil reer Puntland oo Soomaaliyaan ahay ma sheegi karin.
Hadda baryahan waxaa arka hadal ii hoosgeliyo oo ah Soomaalinimada ka taga. Annaga qoomiyad Soomaali la dhahanahay, laakiin waxaana dad reer Puntland ana. Soomaaliya waxaan ka degana Puntland, meel la dhahan ka deganahay, statekaas Puntland la dhaha, dowladaasaan ka midna. Horta dadku intaa inay bartaan waa oo aadan magaca Soomaalinimada aadan uga cararin. Wiil Aadan Yabaal iyo Masagawa iyo Budbud jooga, Soomaali waa nahay, laakiin Soomaali Puntland daraana. Sida wiilka Masayga ah uu u yahay Masay Kenyaan ah iyo Masay Tanzaniyaan ah. Qofka Masayga marka aad wuxuu ku leeyahay aniga Masaaya ah, laakiin muxuu ku dhahayaa? Masay Tanzaniyaan ahay ama Masay Kenyaan ah. Annaga marka waa inaan baranaa inaan reer Puntland nahay, laakiin dee aan Soomaalina. Waa arka ciyaal yaryar oo microphone la dhex marsiinaayo oo la dhahay Soomaali maanta. May, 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 reer Puntland aan, Soomaaliyaan ahay, Puntland daraan. Marka Sharma, waa ku salaamaya. Dooda aan noo qabatayna waa ku mahadsan tahay. Dhalinyaradan taariikha ha looga sheekeeyo, qisaska ha looga sheekeeyo, wixii lasoo maray ha looga sheekeeyo, danta laga leeyahay ha looga sheekeeyo. Marka dhalinyaradu waxay samaynayaan, way isdifaacayaan. Ilmahaaga markii aad dhahday hooyo, baabuurka markuu istaago oo calaamada gaduuda ah ay meesha taagan tahay, markaasaa adiga ma aragtay ma mari wadada, anaa ishaarada in la tuso xilliga uu qofka wadada goyn karo iyo xilliga uu baabuurka soconayo highwayga la saaray. Laakiin haddii aadan ishaarada ilmaha aadan u sheegin.
Dowlad aad u adag bay ahayd, dowlad aad u adag bay ahayd. Yaa haddii dowladda Soomaaliyeed lasoo dhiso gumashayaashageena, yaa dadkan ciriir geliya? Ninkii Siyaad Barre la dhihi jira ayaa ciriir buu geliya dadka. Gabar waxaan dhegeystay warkeeda, iyadu golaha nin uu sare qabay, golaha sare ku jira ayaa sheegay dadka uu maaragtay aad Siyaad Barre waxay tiri isaga ilaalin jiray waa waxay ahayd dadkan Jarsinya la yiraahdo. Wuxuu isaga ilaalin jiray maxaa galay, wuxuu ka dhowri jiray macnaha inuu maaragtay cidda keliya iska ilaalin jiray iyaga ah. Hadduu isagu awood badan buu haystay Siyaad Barre, hadduu Daarood wax u qabanayo, Siyaad Barre awood badan buu helay. Daarood wuxuuna samayn karay markuu ka dhigayey, muxuu wax ugu qaban waayey dadkan Daarood wax ugu qaban waayey? Muxuu Puntland wax uga dhisi waayey? Muxuu ugu gorgortami waayey? Maxay ku dhacday magaalo madaxdana in laga dhigo, muxuu ahay jirito Muqdisho, magaalo madax ku-xigeenkana Hargeysa laga dhigo? Seebay ku dhacday? Waxa weeya waxaan hadda aan arkayno waa horey u qaldamay, horaa wax loo waayey madaxdii Daarood ee meesha soo maray horey wax u waayey. Farmaajo ahaa kii hadda iyo maya. Marka fiiri wixii aan Siyaad Barre soo samaynin, Farmaajona uu isagu duulaanba wuxuu qaaday Daaroodka, duulaan qaaday isaga Jubbaland duulaan. Marka Daaroodkani waxa weeyaan dad isdhibaato dhacaysa u ah dadkan Hawiye, Isaaq iyo Dir way wada socda, hal qadiyad bay leeyihiin. Dadda saa u sheegay weeye saddexda magaalo madaxda rabaan inay sameeyaan. Adiga waxaa lagaa dhigay adigoo Daarood ah, waxa weeyaan waxaa tahay Soomaaliya saddex meeloodoo meel, saddex meeloodoo laba meelood adiga dhul iyo dal, laakiin adiga waxaa lagaa dhigay adiga ayaa haddana dowlado kale adaa jiga fadhiya, adaa maxaan ku NFD. Marka adiga waxaa lagaa dhigay adigiiban qadiyad lahayn. Waxa dhacaayana waxay ku xiran tahay dad fahmay war annagu waanu ka yarnahay dadahan kowde, aan iska isu kaashan, aynu isu kaashan. Marka waxaan u malaynayaa adiga haddana daagi lagu soo adeegsanaya, adiga shalay difaacaysaa lagu adeegsaday. Marka reer Puntland waxaa la rabaa iyagu danahooda inay ka tashtaan, danahooda inay ka tashtaan, dhulkooda ay difaacdaan, horumar ay gaaraan, dadka la wacdiyo. Dad haddaan waxba loo sheegin oo dhalinyartan hadda gadaal ka dhalato oo dhan dad fiiri taariikhda waa mid loo baahan yahay inaad wax ka baratid iyo mid joogta ah oo loo baahan yahay inaad maaragtay xilligaa waxa jira aad wax ka qabatid iyo hiig shishe oo xagee baan maaragtay 30-ka sano ama 50-ka sano soo socdaa, xagee baan maaragtay dhulka iyo dadka igu raya. Waa intaa haddaadan taariikhdaada baranna muxuu hayto waxa weeye qof daciifaad noqonaysa. Marka taariikhda waa aad baad ugu mahadsantahay walaalow inaad maanta maaragtay taariikh ka sheekayseen.
Ina dhegeysanaysay 1001 jeer, aad baa umahadsantihiin. Badanaa isku daya dadkiina waxgaradka ah oo aad caqliga iyo garashada kutumaysaan inta ay hadlayaan inaad dhegeysaan. Dhalinyarada kale waxaa weeye reer Puntland oo iyaguna mar walba lidi ku ah jiritaankooda ummadaha kale usoo raacayaan. War kala garta marka hoygiinni iyo gurigiinni ay duulaan ku tahay, weliba ciddaasi aysan dan iyo raad aysan kaa lahayn ee rabto burburkaaga iyo kala dilka iyo kala qoqobkaaga.